War-saxaafadeed ka soo baxay xarunta madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu sheegay war ku saabsan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo tegay goobtii qaraxyada waaweyni ka dhaceen ee dadka tirada badan Al-Shabaab ku xasuuqday. Warka ayaa lagu sheegay in madaxweynuhu uu ka xun yahay masiibada Al-Shabaab u geysatay shacabka aan waxba galabsan, isla markaana waxa uu sheegay in dalka uu dagaal ku jiro, lana soo afjari doono Al-Shabaab. Madaxweynaha oo ku sugnaa burburka dhismaha masjid ku dumay qaraxyadan argagixisada ah ayaa tilmaamay in weerarkan bahalnimada ah uu sababay dhimashada tobanaan qof oo ku tukanayay masjidkan, taasoo ka mid ah dhacdooyinka naxdinta leh ee la diiwaangeliyey. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa goobta uu qaraxyadu ka dhaceen hadalkan ka jeediyey.
Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto waxaan ka tacsiyeynaynaa kow marka ugu horeyso dadkii abriyada ahaa ee walaalaha ahaa ee maanta goobtan ku naf waayey. Ilaahay ha u naxariisto, jannadii firdaws Allah ka waraabiyaan leenahay. Inta dhaawacaana Ilaahay ha caafiyo, Allah u booga dhayo. Intaa kadib waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed muhiimadda ugu weyna caawa halkaan aan u soo istaagno waxay tahay, walaalayaal, inaan fahamno nimankan ujeeddada ay ka leeyihiin waxa ay sameeyeen, dadka meeshaan maanta ay ku laayeen. 5 sano kadib bisha Oktoobar, sanad guuridii shanaad, haddana maanta inay ku soo noqdaan halkan ay dad Soomaaliyeed abriya ku laayeen. Dadkan iyay ahaayeen dad Soomaaliyeed oo ka soo kabanayo dhibaatadii nimankan ay u geysteen 5 sano ka hor, kuwii dhaawac ahaay oo soo biskooday, kuwa handaalmay oo curyaamiin dhinac ka ah, kuwo agoon ah oo waalidiintood iyo walaalahood iyo dadkooda ahalka ah oo ku baxay, iyo kuwo kale intaba. Gabdho Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed oo saakay u soo baxday in ay, maxaanku idhaahday, ilmaheeda maanta qadadii ay cuni lahayn ee caawa cashadii ay cuni lahayn soo raadisay, arday wasaaradda tacliinta saf ugu jirta inay shahaadooyin ay ka qaadato, muslimiin masaajidka, maxaanku idhahday, joogay ama ka soo baxayay meesha ku yaala, iyo dad musaafiriin ah oo jidka ku safrayo, jidka marayay. Dadka Soomaaliyeed oo walaalayaal, maxaa dembi ay galeen dadka? Maxaa loo dilay? Qof cudur daari karta oo xataa sabab macquul oo la fahmi karo sheegi karta ma la arkayaa? Sabab yacni macquula oo dadka loo hadaf looga dhigto loo waxeeyo. Nimankaani waa nimankaas, waa khawaarijtaas, waa arxanlaawayaashaas, sidaasay soo ahaayeen nimankan iyo annaga ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta ah dagaala ka dhexeeya. Saacaddaas aan idinla hadlayno qaybo badan oo dalka ka mida ayaa xabadi ka socotaa habeennimadan, haddii ay tahay Galmudug, haddii ay tahay Hirshabeelle, haddii ay tahay Koonfur Galbeed iyo haddii ay tahay Jubbaland intaba dagaalaa ka socda saacaddan habeennimo ah oo nimanka khawaarijta ah lagula jiro, geesiyaasha ciidanka qalabka sidee Soomaaliyeed ay kula jiraan. Nimanku waa isdilaynaa, dagaalaa naga dhexeeyo, laakiin waxaa lala dagaalamaa qofkii kula dagaalamayo. Qofaan kula dagaalamayn, gabar ganacsi yar meel ku haysata, wiil ardayoo saaka soo dheelmado shahaado soo qaaday, isla imtixaanaadkii aad ka baxday shahaadadoodii soo qaaday, aad jaamacad aadida, isle kuwo kale oo safrayo jidka saarnaa oo Afgooye u socday ama ka yimiday, kuwa isbitaalka Banaadir tagay ee ka soo noqday, yacni dadka meesha maraya dadkaasi ahayn. Ilaa hadda tirada dhaawacay, tirada dhimashada oo weli sii kordhaysaahe, dhimashadana waa 100, dhaawacuna waa 300 ku dhowaad. Dhaawacyo kalena way soo bixi doonaan, dhimasho kalena way soo bixi doontaa. Waa taariikhdii Zoobe labaad waaye arrintan.
Waa isla meeshii, waa isla goobtii, waa isla noocii dadkii. Sax maaha. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, Ilaahay idankiisa Oktoobarro kale oo sidaanoo kalea Ilaahay idankiis ma dhici doonaan. Awood iyo fursad iyo kashaashimo ay sidaan ku sameeyaan ma heli doonaan. Haddana waa noolnahay waay waxooda ogaada. Niman jabay, dagaaladii looga adkaaday, bannaankii looga adkaaday, ciidankii u adkaysa waayo, ka hor imaan waaye, ee inta soo dabamaryeeya muxuu ahaaye dadkii abriyada ah ee maxasti gadaalka gumaadaya waaye. Waa ka adkaanayna, waana ka adkaanay haddii alla yidhaah. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego, baabuurka qarxay, alaabta isku rakibneedoo qarxday xaggee ka yimaadeen? Beer Shabaab leeyahay miyay ka soo baxeen? Warshado Shabaab leeyahay miyaa muxuu ay ka soo go'een oo laga soo saaray? Lacagta walaal kale oo Soomaaliyeed oo bixiyey waaye waxa dadkanaga maanta halkan ku leeyahay. Walaalka Soomaaliyeedow, cabsiyaa ii geysay dheh, Shabaab ra'yigoodaan jecelahay dheh, laakiin dadka maanta meeshaan ku dhammaaday, dadkii dhaqaalaha bixiyey, kii baabuurka ka iibiyey, kii gurigiisa ay joogeen, kii garaashkiisa ay soo mareen, intaas waaye. Qof kasta oo Shabaab gacan u fidisa, macaamil la yeesha, qarisa, dhaqaala siisa, dadka ayadaa dishay. Dadka aad dishayna waa noocaas ogow. Askari dagaalamaya oo soo taagan oo faronta ku jira ma ahayn. Hooyo hilib gadaysa, mid maxaan ku raha khudaar gadaysa, iyo wiilkaa yarkaa ardagaa, gabadhaa yarkaa ardaydaa shahaadada qaadanaysa, iyo wadaadkaa masaajidka usii socday ama ka soo baxay, iyo kaa kale musaafirka ah ee waddada saaraa, dadka la'da waa dadkaa. Ka fikir xanuunka ay leedahay caawa. Ka fikir lacagtii aad bixisay tolow meeqa ayay ku lahayd qaraxan iyo dadka geystay iyo qalabka lagu geystay. Cudurdaar adduunye iyo mid aakhira ma leh inaad Shabaab dhaqaale siisid, inaad qarisid, inaad ka baqdid. Meeqa ma laga yaabaa kuwa lacagta dhiibow walaalihiin, wiilashiinni, gabdhihiinni, kuwa aad jeclaydeen oo idinla dhasho axibada ahay inay ku jireen maanta, adinkuna aad lacag dhiibteen, inaad ka badbaadid adiga. Shabaabaa idilaa, intaa bistoolad la iiga haya, saanaa la iyeelaa, taleefonaa la ii soo diray. Cabsi daraaddeed inaad lacag inta u bixisay walaalkaa kale lagu dilay lacagtii.
Isku soo wada duuduub oo qaraxyadan ayaa u muuqda qaar Al-Shabaab kaga jawaabayso duulaanka xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud sheegtay inay ku cidhib tirayso kooxda Al-Shabaab, lamana saadaalin karo in si fudud loo soo afjaro iyo in kale sida ay xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud sheegayso. Fatxi Sidiiq.